أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq aad baxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiy, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinka aan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, idinkoo isku duuban waxaan idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, kommentiyada ii soo qora. Insha Allah aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Waalidiinteeni geeriyootay iyo walaalaha Ilahay waxaan uga baryaynaa qabrigooda inuu waasac uga dhigo, naxariista jannan Ilaahay uu siiyo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanaa Ilahay waxaan uga baryaynaa caafimaad sariic inuu siiyo. Qof wal meeshuu ka ooman yahay muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahay hanoo wada fududeeyo dhammaanteen. Dhalinyarada guurdoonka ah Ilaahay waxaan uga baryaynaa guur xalaal oo ay ku degaan oo ay ku qaboobaan oo aysan ka qoomameynin inuu Ilaahay ku irsaaqo. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Hadduu janalkayga subscribe ku ahayn, safarkan wuu dheeryahay, subax walba waa muuqaal hor leh. Ka qayb qaado si aad noola socotid. Waxaa u baahan tahay inaad channelka subscribe saaratid iyo sahay kugu filan sabar la imow. Insha Allah waan guulaysanaynaa, kalimatullahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada walaalayaal. Muuqaal aan duubay 12-kii bishii Disembar 2024-kii, waa dhowr maalmood ka hor, sideed miya? Haa, maanta 21 waa, 8 maalmood ka hor ayuu muuqaalkaas baraha bulshada imaaday, anoo uga hadlaayo ninkan aad ujeedaan ee la yidhaaho Cabdifataax, ee ahaa maaragtay ninkii Mrs Unsi. Markii ay yireen waa isku soo laabanaynaa ama reerkoodii uu gacansiirayo, xurriyadaan u baahanahay, in la isii dayaan u baahanahay, iyadan lifeka inay usoo gasho, marna ay dhehaysi waa ku garab taaganahay, marna ay dhehaysi maaragtay waan ka tashtay ee wiilkiina ha iska waalina. Arrintaas markii ka dambeysay waxaa soo baxday in maaragtay codad hooyadiis lasoo qarxinayo, bannaanka la keenayo. Shib ayaan ahaa, waa aamusnaa. Sababtaan u aamusnaa wuxuu ahaa muuqaalkaygii hore ayaa waxaa ku jirta oo aan ku duubay, yacni labadan qofood laba qofood oo isdhaqan karta ma aha. Kowga hore aasaaska gurigooda ay ku dhisteenna wuxuu ahaa xaaraam. Midda labaad oo maaragtay ay ku dhaqmayeenna waa laba qofood aan isfahmi karin, waa laba qofood oo maaragtay fudeed aad iyo aad, iyadana ay fududdahay, isagana uu fudud yahay. Waxaa usii saddexeeyo labadoodaba inay habaaran yihiin oo maaragtay isagana waalidkiisa uu ka habaarsaday oo ilaa heer la gaaray waalidkiisoo baraha bulshada dhexdeeda lagu ceenaayo inuu rajo kasii lahaa naagtaas iyada ah. Iyadana waalidkeedoo bixiyey oo gurigoodii ay ku sugi karto maalintii la furaayo iyo maalinta la qabaayaba inay carartay nin iyada aan qabin, iyadoo la qabo, ilaa gaayso iyo meel walba iyadoo boorsadeeda wadato ay la wareegaysay. Waalidka haddii uu aamuso xataa uu shib yiraa, habaarkiisa maaragtay meelna ma dhacaayo. Sidaas daraaddeed dhalinyarada waxaan rabaa inaan maaragtay wallaahi muuqaalkan uga faa'iidayston ku dhiirigeliyo: war haddii aad doonaysaan guri qaboow, har leh, lagu harsado, la hergelo, yacni hooy fiican oo lagu soo hoydo, owlaad xalaal ahoo yacni baariyaal ah ay ka dhashaan, war waalidiintiina dhagaysta oo edab yeesha oo guri xalaal ahoo akhlaaq ku dhisan samaysta. Waad samaysan weyseen, naag la qaba ayaad ku kor ishaarato tiri iyadoo la qabaan rabaa anigan inaan ku dul arooso, sida ninkan uu sameeyo kale. Nafsi waa degdeg ahoo bannaanka yimid, waalidkiyaa la dhagaysan waaye. Guri markii la isugu yimid waa la ogaaday oo maaragtay intee la isjagdhabay oo eber la iska dhigay oo qooraha ay ka garaacdo gacnihii ka jijibisay yuu hosbitaal galay. Waalidkiisaa garab istaagay, hooyadiisaa Etoobiya ka imaatay, qarashaa ku baxay. Kadibaa maaragtay dalaaqaa dhacday, way kala tageen. Inay maaragtay iyadana ay sun cabto, ilmihii la qalo, lagu qalo, lasoo badbaadiyo, dhibaato waaweynaa dhacday. Waa la ogaaday laba qofoodoo isdhaqan karin inay ayaga ay yihiin. Dad yar yar maaha dadkan, dad waaweyn waa. Haddana waa las ilmi ilmeynaa maanta dhan oo haddii aan dhalinyaranahay oo haddii aan dhalinyaranahay. War dhalinyarada 19, 20 sano ayagoo jiro cirkaasay wax kala soo degaan oo adduunka dhalinyarada aan aragnin iyo dhalinyarada Soomaaliyeed wixii ay kala yihiin ayaan fahmi lahay. Ma koriska horaa qaldan, macanjeerada afarta xabo, hooyada 24 saac ay la daba taagantaho, cunugeyga wuu yaryahay, gabadheyda way yartahay, la daba taagan yahay. Maxaa dhacay maanta? Yacni muuqaalkan ma rabo inaa idinka hor dhaco, waa idiin sii daynaa, codkaa idin furi doonaa in maaragtay hooyadiis markii baraha bulshada lagu soo caayay kadib, iyadii oo hooyadii ay ka daba ooynayso, "Hooyooy, hooyooy, waad jirantahay, joog," ayuu ninkan dhuuntay. Ayay Mrs Unsi oo maaragtay Sacdiya Xamar ay ka degtay. Xamaraa wuxuu noqday maaragtay goshta laisku wacdo, qofkii la rabo in la dhibaateeyo ama qofkii la rabo in laga aarsado meelaha lagu wacdo.
Hadda kadib qofaa isku dhacdeen, intuu Xamar tago, kaale imaa markuu ku yidhaaho, isku aad, wallaahi bilaahi waa la kulmaysaa wixii maaragtay natiijo ahoo aa raadinaysid. Iska jira walaalayaal, dhibaatooyin aad weynaa dhacayo oo Soomaalida aad bay isu dhibaataynaysaa. Ninkan soo baxay tiri, Dhoobley soo mar, soo qaado, muxuu ahaaye, baabuur, diyaarad ma sugi kari, qarashka dharka ka soo tag, wax walba anaa kuu gadaayo. Ahbal kii u weynaa inuu yahay, yacni nin aan lacag wadanin, meel uu garanaynin u socdo, yacni iyadaa ibiilaysa, iyadaa lacag isiinaysa, iyadaa dharka ii gadayso. Kadib meeshii magaalada Muqdisho ka degay. Xamar markuu tagay, hee, cunugii horta uu dhalay uu dhahayay cunugeygan ugu sabraa iyo waxaasoo dhan uu ku marmarsiyoonayay. Waxaa la yidhi cunugii horta maba joogaba, mana arkaysid. Labo, telefoonkii anta laga qaataa, codadkii hooyadiisii isaga iyo qaraabadiisii, ehelkiisii iyo sokoyihiisii, walaalihiis waxay ku sheekaysteen oo dhana barihii bulshada lasoo dhigay. Naag markaysan rajo kaa lahayn noocaasay kugu cayaaraysaa. Awalka horena example fara badanay ku siisay, waa ku quus qaadan weyse. Awalka hore waxaa maqli jirnay naaga la dhahaayo soo dhuumay i dhahay, soo dhuumow i dhahay, naagaha calaacali jira awal. Hadda nin calaacalaya codkiisa idin sii day doona oo dhahaayo soo dhuumay i dhahday. Aa kamaa tudiinu tadaanay dhehen Carabta. Marka wuu dhuumanaa, Xamaruu ka degaa, kadib waxaa la leeyahay horta cunug meeshaan maba joogo, aa u imaatay. Labo, niman bistoolad wataa inta loo qabsaday oo maaragtay iyada dumaashiyaale u yihiin uu leeyahay. Kadib aa guri la geystay. Naagtan hore dalaaq ma ugu furtay? Haa, labadeedii waa inaad halkaan dhigtaa. Qasab aa looga furay iyo maaragtay xabad in madaxa laga saaray ninkan. Sidaasayna marka Mrs Unsiya isaga ku kala dhamaadeen. Kolley culimo haddii ay soo gasho, qasab naagta ma ku furantaa ayadoo xeed qabto, yacni markaas caaday qabto uu hadalkiisa aa ku jirto, ma furmaysaa? Waxaasoo dhan culummadaa ka hadli doonto. Yacni naagaha Soomaaliyeed marka qaarkeed wallaahi yacni dab yar ma shidaayin, nimankiina kama liidano. Dad marka saan isku dhibaateynayo, horaan ugu sheegay muuqaalka un ku duuboon dhahay, laba is dhaqan karta ma tihiin, labadiina waad habaaran tihiin. Yacni aasaaska nolosha iyo habka maaragtay la isu dhaqdana ma garanaysiin. Kowga horena gurigaba waxaa ku aseesteen xaaraan. Sidaas daraaddeed aniga inay kala tagaan aad baan ugu qanacsanay. Dadkii usoo jeediyey aan aniga keligay ama ahayba, yacni dadku waxay dhahayeen baraha bulshada maalmahaas aan kasoo hadlayay, Allah way isku soo laaban rabaan, way isku soo laaban rabaan. Anigana waxaan ahaa qofkii kasoo horjeesto iri ha isku soo laabanina oo ilmo kale ha kusoo ajarina adduunka. Ilaahay haddaa ka cabsanaysiin, iyadana fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillaah. Nin kale ha raadsato, waalidkeeda iyo walaalaheeda ha u noqoto, ha toobad keento, asagana sidoo kaleento. Yacni laba qofood oo waxaad tihiin haddaa isku soo laabatiin ilmaha adduunka kusoo lugooynayo. Marka way kala tageen hadda, labadii dalaaq xoogaa looga furay, bistooladaa madaxa laga saaray. Magaalada Muqdisho cid uu ka garanayo iyo wax uu ku qabsanayo malaha. Arad iyo dhibaato iyo gaajo iyo meeluu ku harsadane ma haysto. Dhibaatadaasaa marka ku dhacday, iyadaana u shirqoosho u wacday oo tiri igu imow magaalada Muqdisho. Nin kastoo marka loogu wacdo magaalada Muqdisho iyo naag kastoo loogu wacdo, walle qofaa isku dhacsantihiin intuu ku yidhaha magaalada Muqdisho igu imow, magaalada Muqdisho qofkii bistoolad haysto oo qori haysto qofkaasaa xoog badan. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyaro, guryaha aad aasaasanaysiin edab iyo akhlaaq iyo diin Islaam ku aas-aasta oo waalidkana dhegeysta. Waa samayn weyseen soo maahan? Sidaan labadan habaaran ee hurdo aan ka dhargaynin, hooy lagu harsadana aan helaynin, noocaan oo kalea noqonaysiin. Hadda waalidkiisii wuu facsharay, wuu foolxumeeyey, wuu ka cararay. Yacni kolley fartaa xumaatay firdhiska ma hertaa la yidhi. Wiilkan u wacdo oo magaalada Muqdisho wuxuu ka qabanayo ma lahane. Qof walba meeshuu maaragtay ku noolaa, dadkiisana ay ku nool yihiinu wax ka qabsan karaa. Deele deele iyo meelo la taagtaagnaado wax ay taraysa ma laha. Dhow muxuu ka keenaa nin awalka horena aan maaragtay shaqaysanaynin, wax qabsanaynin, naag lee daba socona guryaheeda? Ceeb waa waxa qaarkood. Marka ninkan jabka iyo rafaadka iyo dhibaatada ku dhacday ayaa idiin sii dayn doonaa walaalayaal. Muuqaalkii horey aan usoo duubay dadkii daawadayna waxaan idhi muuqaalkan waxaan rabaa inuu xasuus noqdo, sababtoo labadan qofood markay isku soo noqdaanaan dhahay wax weynaa dhacaayo oo maaragtay aan faa'iido lahayn. Sababtoo waa inuu qofka sii arki karaa body languageka dadka hadlaayo, waxa ay ku hadlayiin iyo nooca ay yihiin iyo habdhaqankii marka hore ay maaragtay ay ku dhaqmaayeen. Waan fiiriyey, isla markaas waxaa ii soo baxday hadday isku soo noqdaan dhibaatadii hore oo dhacday mid ka weyn inay dhacayso. Marka asaga hadda qorayaa loo qaatay, naagta noo furaa la yiri, dib dambena agteeda kuguma arki karno. Sidee marka dalaaqna hore ugu furay, labada kalena haddaa xoog iyo xabad caaradeed looga qaaday. Walaalayaal, muuqaalka idiin sii daynaa, daawasho wacan, kadibna falcelinta insha Allah commentiga igula wadaaga. Soo dhawaada, share garee muuqaalada, like saara, commentiyada iisoo qora insha Allah. Daawasho wacan.
Wax badan baa kolley idinka dambeeyey baryahan. Farxad iyo jawi degan baad nagu ogeydeen, laakiin caawa waxaan idin wadaa qalbijab, ma fahanteen? Qalbijab aad u xanuun badan baan idin wadaa. Soo dhawaada. Kolley caawa ahayd habeenkii igu maaragtay intaan noolaa igu dhibka badnayd aan la kulmo. Nin ragga ana waxaa layidhi kasoo jeeda mooyaane wax walba wuu la kulmaa.
Maxaa kugu qabsaday Muqdisho? Waxyar inooga tataabo.
Ya horta Muqdisho wallaahi dhibaato badan baan kala kulmay markaa imaad, ma fahanti? Horta jacaylkeena aniga Miss Unsi dhibaato badan baa kulley isla soo marnay. Dhibaatadaas isla soo marnayna waxay ahayd wax moogtahay ii qornaa, laakiin Xamar waxaa igu qabsaday sanadkan 2024 waa wax aan weligay oo dambe aan ka sheekeyn doono. Hadda keliya ma aha, waxaan weligay oo dambe ka sheekeyn doono. Sheekadan waxaan ku bilaabayaa Sacdiyo, Mrs Unsi aa u taqaanaan ama Miciyo Libax aa u taqaanaan. Waxay yacni igu sameysay wax aanan iloobi doonin nolosheeda inta ka dhiman aan iloobi doonin ay igu sameysay. Qalbi jab bayna ii geysatay, khiyaanayna ii geysatay. Waxaad dhehayseen dhammaantiin commenti walba aad isoo qortaan markaan soo socday, waxaad dhehayseen Cabdifataax aarsi buu u socdaa baad dhehayseen, laakiin ninka laga aarsanayay ama la dhibaateynayay anigu ahaa. Maxaa la dhahaaye, caawana aniga Sacdiyo waan kala dhammaanay oo waan kala tagnay. Meel cilaana mogtahay yaan kusoo dhacay. Faamilkaygii iyo markii dadkayga ilahaayeen warniyo xaaladan aad ku socotid xaalad adag waaye, markii la ilahaa waa iska indhitiriyey. Qof wax jecel oo wax jeclaa baan ahaa. Waxaana kaloo caddeynayaa shalay kala tagi ani ayada shalay kala tegaynay wax ani dhankayga ka imaaday ma aha, wax ani dhankayga ka imaaday oo aniga maanta lagu eedeynayo oo maanta faamilkayga dadkayga waan kasoo fogaaday, asxaabtayda dadka i yaqaanay meeshaan ku dhaqmay dadka iga yaqaanay waan kasoo fogaaday. Maxaa la dhahaa, Xamar inkastoo waddan Soomaaliyeed uu yahay oo la kala xigin, qof walba uu ku noolaan karo, laakiin magaalo aadan garanaynin oo dad maaragtay family kuu joogin waa dareemi kartaa xaaladeeda. Marka hadalkaygana waxaad u maleynaysaan kolley kaftan baad u maleynaysaan. Hadda waad soo fiirin kartaan akoonka Unsi, muuqaaladii dhan way ka saartay. Aniga arrintan surprise bay igu noqotay. Maanta anigoo wax alla wax aan ku samaysan jirin, wax dhiba aan jirin, isku faraxsan, caadi aan iska nahay, happy iska nahay, bay waxay igu dhahday waxaan soo salaamayaa walaaladeen, waan la heshiiyey, waxaa rabaa inaan xaafadii walaaladii aadno, na bixi. Waan baxnay, waxaa aaday gurigii aaday. Guriga intaan aadin ka hor seedigeed baan sii maray, seedigeed oo maaragtay askari ah oo taliye ah, iyo waxay dhahday waxaan gurigiisana aadaynaa oo maaragtay laga casuumay, marka isagaan sii maraynaa oo magaalada jooga, marka meel buu wuxuu kasii qaadanayaa, waan maaragtay waan sii raacaynaa. Isagii baan israacnay, gurigii aan tagnay. Gurigii markaan tagnay walaalkeed iyo iyadaa garaabaa la iisoo dhigtay, ma fahanti? Waxaana laigu yiri, maxaa la dhahaa, gabadha waxaa rabnaa inaad noo furtid, laba dalaaqaa kugu dhinayd, labada dalaaqay kugu dhiman waxaa rabnaa inaad halkaas noo dhigtid. Anigoo waaga igu bariyey, wax alla waxaan ogaama jirin. Waxaan dhahay warda anigu waxaan waxba ka ogayay gabadha, aniga gabadhaas jeclayn, dhibna waa isla soo marnay, gabadheedana waan rabay shalaytana dee khalad aan maaragtay idinka aan ka galay ma jiro, qof aan khalad ka galay ma jiro. Shalay waan qabay gabadheeda ahayd, maanta iyadoo cuddada u dhammaanin baan soo ceshtay. Waxaan rabaa maaragtay inaan reerkayga sii dhaqdo. Iyadaa lagugu yeeraa lagu dhahay. Iyadii markii laigu yeerayba waxay tiri, maxaa la dhahaye, aniga way iga dhamaatay, inaa ifurtid baan rabaa. Hadda say surprise arrintaas idinku tahay bay anigana surprise igu noqotay walaahi.
Waxaan ku weydiinayaa, okay, wax su-aalahaas iyo waxaa sida u dhacen waan ku weydiin doonaa. Maadaama waxna daawanayaan bulsho ay yihiin, waxaan maanta dhacayay saddex magac ma mari kartaa ama wax kugu dhaca maanta inay wax sax yihiin ma dhaaran kartaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay sax yihiin wax igu dhacay oonan been sheegaynin. Maxaa been ugu kalifaanay? Ma nin baa naagtiisa dhihi lahaa naagteydii baa liiga furay oo naagteydii baan furay dhihi lahaa?
Okay, waa aaminay. Okay, waa dhaaratay. Waxaa waaye qof dhaartay qof aamin waaya ka daran.
Ani keliga ma qaadanin, ma fahanti? Xamar markaan Nairobi kasoo baxayay waxaa dhacday Faamilkayga maysan ogeyn. Faamilkayga waxaan ku dhahay meelaan aadayo malahan, xor iga dhiga, caadi iga dhiga. Markii hore faamilkayga ani shaki waxay ka qabeen inaan isku soo laaban Miss Unsi, cadaadis badan ay saareen. Kabacdi waxaa dhacday boorsadeedaan qaatay, wiilaan saaxiibana u geystay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, haddii cadaadis dareemo anusaan kusoo bixi lahaa waa laga yaaba, laakiin boorsadeeda ma kasoo tegi kari. Iyadu markaa waxay ku dhahday ilaaba ilaa soo baxtaa, boorsada ka imo way igu dhahday, ma fahanti? Waxaan ku dhahay magaalaan aadaya, magaaladeeda maadaama aan aaday waxaan xirtaan u baahanay magaaladeeda ku joogo, war waxaasna anaa kuu gadaya idhahda, ka imo, ma fahanti? Sidii baan maaragtay aan boorsadeeda usoo qaatay, waan ku indhadkaaday. Markaan Nairobi tegey, markaan live-ka soo galay waad ogeedeen aan dhahayay faamilkayga xor iga dhiga, anu qofteedaan rabaa inaan soo ceshto, yacni idaaya aan dhahayay. Waxay iga ahayd markaas dhab bay iga ahayd, been igama ahayn. Markaan soo baxay waxaa dhacday gurigii markaan kasoo tegey, wiil ilma adeernaha ii imaaday. Wuxuu igu yiri, ninyahow, gabadhan hadday ku rabto ay ku jeceshahay waan wareysanaynaa, reerkooda waan u tegaynaa, xaal iyo xumeyn baan bixinaynaa, gabadhii ama ayadaa kuu imaanay ama adaa u tegi. Markaas iyada aan afeef ka helno. Iyadii baa lasoo wacay. Iyadii markii lasoo wacay, ileen qofkan qof inuu qorshe wata uu yahay ani ma dareensanayn, oo ani jacayl baa i waday, ma dareensanayn, laakiin qorshaha hadda iyo wax walba isugu kay aadeen inay waxaan qorshe ay wadata uu yahay. Wiilka ilma adeerka ahayn baa wuxuu dhahay noo wacay buu igu yiri. Waan wacay. Waxay igu tiri, dhegeyso niyahow, diyaarad xataa ma sugi karaan, beri gaariga Dhoobley soo raac, Dhoobley diyaarad ka soo raac. Kadib waxaa dhacday, war dee wuu kuu imaanay ninkaaga, isagoo ninkaaga ah wuu kuu imaanaye, famil baad ka dhalatay, walaalada intaad la hadashay ninka haddaa is rabtaan oo dhahday ninkii baa igu soo noqonaya, maxaa la dhahaaye, xal raadi oo walaalada la hadal, anigana aan maaragtay ninkii shalay isu kiin doonay baan ahay, xumaan ma wadee, aan ninkii sidii kugu doono, maaragtay aan si fiican aan kuusoo doono. Waxay tiri, aniga adiga ima qabtay, Aftaax baa i qaba, Aftaax baa telefoonka igu dhib. Telefoonkii ii dhiibtay, telefoonkii wiilka ii dhiibay. Ma maqlaysaa, Jabra?
Waa ku maqlaya, brother.
Telefoonkii la ii dhiibay, waxay igu dhahday, maaragtay, niyahow, ani ninkaan ma fahmaayey, ninkaan qof aan ku kalsoonahay male, faamilkiina cid aan ku kalsoonahay male, ilaaba ilaa soo dhuumo, kasoo baxsan ninkaas. Wiil baan kuu soo dirayaa, gurigaan ku geynayaa, guriga aan ku geynayo cid inay ogaato ma rabo, wiilkana hoosuu kuu taagan yahay, wiil aan saaxiibanahay iyo ii soo dirtay. Waxay igu tiri wiilkaa soo raac. Wiilkii aan soo raacay, boorsada wiilkii aan markii hore aan gurigiisa geystay waaye. Wiilkii aan soo raacay, gabar marka iyadoo ilma adeer ay yihiin oo Nairobi degan baa gurigeeda la geeyey habeenkii. Gurigeeda waxaan joogay 2 maalin. Labada maalinta ticketkii isoo baxayay ee go home isoo baxaysay bay ahayd bes. Adi markii go home ticketkii isoo baxay, sidii aan kusoo ama baxay. Xamar ku imaanaya, haa. Markaas sidii markaan kusoo baxay ku imaaday Xamar, markaan saa garoonka uga soo degay, waxay igu dhahday, niyahow, wiilkaagii hooyadii baa qaadatay oo ma joogo. Ani marka waxaan ku dhahay, maxay tahay sababta, maxaa iigu sheegi weysay wiilkayga inaad kaxaysay? Wiilkayga xiisaan u qabay, waxa aan u imaaday labaad marka adi lagaa reebo, waxa u imaaday wiilkayga uu ahaa inaan arko, maxaa iiga kaxaysaan ku dhahay. Waxay dhahday inaa stress iyo buuq kale isku furtaan diidanaa, maxaa la dhahaaye, saasaan kaaga qariyniyo, wiilkeena intuu noo joogaa xilligaa rabna waa kuwaan soo kaxaysan karnaa. Muhiimadda waxay ahayd inaan adig meeshaas kaasoo bixiyo, aan adig agteedana aan ku keeno. Adiga wixii dhacayba niyahow, faamilkii waa tii maaragtay nagu kaceen. Faamilka marka anigu imaaday, faamilkeygii marka ana ay arkeen inaan go'aan qaatay oon saa usoo baxay, wax dhibaato ama kala kulmin. Waxay dhaheen ninkan hadduu go'aankaas gaari, nin reerkiisu soo ceshtay, amaan hala siiyo. Waxaa dhacday faamilkii labada faamilba say colaad u kala dhex dhexto bay waxay u sameysay inay qof walba oo wax ku sameeyey inay soo qarxiso. Marka waxaa dhacday, waxaan ku dhahay waxaan faamil waaye, wax walba aan ugu sameeyaan, laakiin waxyaabahan waxa nagu soo noqonaya berri aniga adigaba ma fiicno, ha sameyni baan ku iri. Way samaysay adi calaa xaal. Kabacdi waxaa dhacday faamiladii marka waxay ka xumaadeen waxyaabaha yani privateka noo ahaa in mediaha la keeno.
Kabacdi waxay sameeyeen inay arrintii aniga nagu cadaadiyaan oo dhahaan waxyaabo kale idinka hayaan, ma fahanti? Marka faamilkaygana aniga kalsooni darro.
Saaxib, caadi iska dhig Cabdifataxo, don't worry saaxib, caadi iska dhig.
Yacni waxay igala dagaalamaysay berri ka maalin haddii xataa aan kala tagno, weji aan faamilkayga aan kula laabto, inay maaragtay inay wejiga faamilkayga ay. Saaxiib, marka waxaa dhacday waa tii maalin dhexdaas anigoo jiifa yaa waxay dhahday walaashaa bay soo wacday, hooyadaa iyo walaashaa way imaadeen iyo walaalkay, waan la xiri rabaa, waan la dhibaateyn rabaa, aniga anigu waan baxsanayaa bay tiri. Simkaar ma haysti, simkaarkii iyo lacagtii wixii dhan ayadaa qaadatay, magaalada cid kama garanayay. Waa tii life aan soo gelaya dhahay Xamar yaa garanaya, yaa jooga. Saaxiib, waxaa dhacday marka waan la hadlay, dhowr jeer baan la hadlay. Waxaan ku yiri aan wax wada qabno, dhib iyo dheef aan wada marno, wixii ani adiga dhexdeena soo mara, ada hortaa in ada hortaa dhinta diyaar baan waxaan ku dhahay. Jacaylka aan kuu qabo ma aha mid beenbeena, wax walba aan wada marnaan ku dhahay saaxiib. Waxaa dhacday waan la hadlay, waan sasabay, waayahay dhahday, way imaatay iyadoo gabar wadatay imaatay, gabar ay saaxiibo yihiin. Kabacdi intaas hadda inta dambe, maalmahan dambe oo dhan waxaa dhacday wax aan ku samey male, wax aan dhibaato aan u geystay male. Xayeysiimaa helayna, dad badan baa soo wacayay, ganacsataana la soo hadlaysay, shaqaban lacag la'aanna ma haynin, dhibaatana ma haysanin. Maxaa la dhahaa, aniga wax la'aan maysan igu qabin gabadhaas. Qof maanta ani ii baahan oo xataa ani dhihi kara ma aha, labadina waan wada shaqaysanaynay. Waxaa dhacday maanta anigoo ogeyn waxba oo xaaladeeda degan tahay, xalay xataa wiil Najiib la dhaho aan saaxiibanahay oo caan ah, Najiib Aadan baa la dhahaa, yaa xalay ii yaray, wuxuu igu dhahay saaxiib kaale dumaashi barfuuna u qaad, maaragtay meel oo la dhaho David Walker, shirkad David Walker la dhaho yaan tagnay. Bas David Walker aan markaan tegay aan kasoo qaaday barfuunadii, hadiyadii aan u keenay. Xaaladdeena caadi bay ahayd saaxiib Jabra, wax dhibaato ah ma jirin, buuq ma jirin, qallaasa ma jirin. Markuu maanta waaga baryay waxay ku dhahdeen iyo faamilkayga waan la heshiiyey, walaaladii waan la ballamay, waxaan rabaa inaan walaaladii u tagno, aan maaragtay aan soo salaamo, iraac bay igu tiri saaxiib. Waayahay aan ku dhahay.
Sax.
Bes waxaa dhacday seedigeed magaalada uu degan yahay, walaasheed magaaladay degan tahay. Seedigeed marka waxaa dhacday waxaa waaye ilaaliyo waaye, wuxuu Farmaajo ilaaliyo u yahay. Waxay dhahday seediga gurigiisaan ku ballanay, walaaladii ani kuma kalsooniye, seedigii baan ku kalsoonahay, seedigii baan sii maraynaa, seedigii baan sii qaadaynaa. Ani marka way xanuunsaneyd, xaalad oo dumarnimo ku jirtay, way xanuunsaneyd. Waxaan ku dhahay marka markuu seedigeed markaan u tagnay aan is aragnay, waxaan ku dhahay bajaajta ii saarno, waan ku dhahay farmasigana waxaan kaaga soo qabanaa kaniin xambaabiya. Kaniinkiyaa u doonay iyo kaniin oo vitamins aan u doonay. Kaniinkii markaan u doonay yaa usoo qaaday baa waxaa dhacday walaalkeed seedigeed waan soo raacnay. Seedigeed meel kaluu sii maray. Markuu meel kale sii maray waxay dhahday meel buu kasii qaadanaya bastoolad.
Dumaashigeed af Soomaaliga ee dumaashigeed.
Dumaashigeed, haa, dumaashigeed. Maxaa la dhahaa, meel buu wax kasii qaadanaya, wuxuu kasii qaadanaya bastoolad buu meel ka qaadanayaa. Waa israacaynaa marka xaafadiina sii aadaynaa. Ani markay saas dhahday oo meeshii aan tagnay meel boolis ah ciidan aan tagnay, ani markiiba shakiyaa gale. Waxaan ku dhahay Sacdiyo, ani arrintaan ma fahmin, shirqool miyaa jiraan ku dhahay. Waxay dhahday maya, shirqool ma jiro, ani miyaa ku shirqoolaya, lagama yaabo in aan ku shirqoolo, caadi iska dhig. Waayahay baan ku dhahay, wax dhib ah ma dareemin. Wiilkaa noo imaaday, adi sidaan ku tagnay gurigii. Markaan tagnay waxaa dhacday saaxiib, markaan meel guriga markaan tagnay walaalkeed baa iyo iyadii baa meel markaan wada fadhiisanay. Iyadii marka meel bay aaday, walaalkeed baa marka wuxuu yidhi maqrib baa la gaaray, maqribkaa tukanay. Waxaa la yidhi niyow arrin baa meeshaan gar baa maaragtay, wax dhibaa ma jiro, Laakiin arrin gar ah yaan rabnaa inaan maaragtay dhexdiina inaan galno. Dhexdiina ma aha wixii khalad aa samaysan inaan ka hadalno, laakiin wax idinka dhexdiina oo dacwo idinka imaatay baan rabaa inaan maanta aan dhammayno. Waayahay baan ku iri, soo dhawaada. Way ku laabatay. Marka wiilasha waxay ugu laabanayeen iyada inay soo hubsadaan hadalkeeda, inay yani go'aankeeda ka laabatay iyo in kale. Way soo wareystaan, ilaa waqtigaasna wax ma ogaanin. Waan soo fadhiisteen. Markay sheekadii garta bilaabeen, waxaa lagu yiri, soo dhawow, waran. Waan hadalkaan bilaabay. Waxaan dhahay, ani gabadheeda shalayto waan xanuunsanaa, dhib bay ii geysatay. Dhibkii ii geysatay, waxaan ahaa qof maanta garab raadinayaan ahaa, faamilkayga garab ii noqday. Faamilkaygana dee dhibka aniga maanta soo gaaray way la damqadeen, wayna dhibtay. Saa darteed gabadhii waxaa la dhahay, maxaa la dhahaa, labadii faamilba in culeys ka imaado gabadhii aan faamilkaygana ma arki karaan. Gabadhii waa gabadh anigii dhibaataysa. Waa gabadhii noo fur baa lagu yiri, mas'uuliyaddeeda aan la wareegno. Saasuu furninka hore horta ku imaaday. Marka adi sheekada waan u bilaabay, waxa weeye ayaan idinku soo celin sheekada. Markaan sheekada u bilaabay, u dhameeyey, aan wareystay, baa lagu yiri, niyow, hadda wixii dhacay kama hadlayno anaga, hadda wax joogaan ka hadlaynaa. Gabadhiina way soo dacwatay, waxay tiri ilaa ninka aniga go'aan waxaan ku gaaray inaan kala tagno. Ma fahanti?
Waxaan ku weydiinaa, waa mahadsan tahay Cabdifataaxow, isagoo qurux badan nooga sharaxday.
Markaan kuu dhameeyo, Jabra, mar waxaan dhahay waayahay.
Hal su'aal Hal su'aal.
Igu yeeraana marka iyada hadalkeeda aan maqlo, aan ogaado inay waxan iyada dhab ka tahay iyo in kale. Ma fahanti? Iyada marka waxay dhahdaa, aniga haa, dhabbaan arrintan, maxaa la dhahaa, aniga iga soo go'day, mana ku rabi, waxaan rabaa inaa i furtid bes. Marka waxaan dhahay, waayahay, fursad ma la isiin karaa ama kasoo fikiri karaa? Waxaa lagu yiri maya, waayo ninkan bastoolada uu haystaa agtiisa taallaa. Ma fahanti? Waxaa lagu dhahay, niyow, aniga kuma dhibaateynayno, waxaan kugu sameynayno, si gobonimaan kula hadlaynaa, inaad gabadhi noo furtid baan kugu yeernay, wax kalena ma jiraan. Waxaan dhahay, gabadhan waa yahay, anuu saan diinta u bartay, gabadhu markay daahir tahay unbay furmataa, haddayna daahir ahayn waqti isiiya intay gabadha daahir noqonayso, kadib aan si caadi u kala baxno. Markaas may waxaa lagu dhahay, yacni dadku isku wada ma aha, diintu isku ma aha, fikir ma aha, isku maxaa la dhahaa, xukun ma aha, dadku kala fiqiye waaye. Marka gabadha waxaan rabnaa, hadduu hadda furninku uu dhacaya, laakiin waa karaahiyo, maadaama karaahiyo ay tahay dhib ma laha, noo fur bas. Waxaan dhawaa, hadday saa tahay, hal dalqaad labaad baan ku furayaan, dalqaad saddexaad ma ku furaya, laba dalqaad ma isku raacina, hal dalqaad aan ku furaya. Waxaa lagu yiri, niyo, annaga hal dalqo maana kugu yeerinba sheekada, waxay rabnay inaan gabadha kala dhamaataan. Qofkan haddaad kala dhamaanaysaan, inaad si fiican u kala dhamaataan. Waa gabadhaas labada dalqood halkaas noo dhig. Labada dalqood bani waxaa lagu yiri halkaas waad ku qasbantay inaad halkaa dhigtid, dhig baa la yiri, si wanaag ku jiro, haddaad wanaag, anagu si wanaag aan kugula hadlayna, kuma dhibaateynayno, haddaad gabadha noo furtid wax dhib anagala kulmisid ma laha. Marka sidaas markay danta waxay igu qasabtay inaan marka aan labada dalqood
Cabsi darteed aa u furto. Waa laga cabsi geliyey. Cabdifataax.